Fikriga cabiro Cabdiraxmaan Ciro.
Eeg, su-aal baad ninka weydiinaysaa, fikradaada iska dhaaf, su-aasha un toos u gal, way nagu dheeraanaysaa walaalada, mahadsan.
Haddii su-aal qabin, qofka dadka kale su-aasha qaba soo qabta oo
Maya, su-aasha ku weydiinaya, laba su-aalood baa ku weydiinaya. Su-aasha horreeya waxa weeyaan MOU-gan baa su-aalkaa weydiinaya. Marka heshiiska la eegayo, dowladuhu marka wax isdhaafsanayaan, wax isku mid ah ayaa la isdhaafsadaa. Iminka iyagu waxay yidhahdeen Etoobiya waxaan rabnaa bad. Bedelkeedii dowladdii Muuse Bixi, iminka Muuse Bixi afkaaga sidaan ka dareemayo oo ku taageersanay inuu heshiiska ku saxsanaa inuu Muuse Bixi.
Qodobeed isdhaafinaysa aan ku weydiiyo saan waqtiga su-aashu inooga lumin. Waxay ahayd isfahan.
Maya, Ay su-aasha horta waan fahantay.
Tahay horta wax la kala saxeeday mahayna, waxa laga wada hadlayo in Ethiopia keento 33, isna uu bad helo, waa wax laga wada hadlaya bay ahayd. Ethiopia miyay wax keentay? Maya. 33 dowlad miyay keentay? Maya. Ictiraafka maxay ka tiri? Waxba. Marka waxa u eg waxay ahayd ku jiqsii iyo ku jiqsii, waa la isku jiqsiinaya. Laakiin intuu idinku yimi idinkuma odhanin 20 kilomitir oo dhulaan siinaya walaalayaal, saa igu ogaada. Waxay ahayd memorandum of understanding, isfaham, in la isku fahmo baahida Somaliland iyo baahida Ethiopia, waa bad iyo ictiraaf. Marka waqti haynaga luminin. Musabixi wuxuu bixiyey ma jiro. Hadduu bixiyey maanta ciraba looma yeedheen. Tuu Ethiopia ina weydiisatayna waxaa ka adkay 33 dowladood ay hor kacayso iyo Ethiopia ictiraaf ku dhawaaqdaa. Ma ku dhawaaqaysaa? Maya. Maalintay saa uga timi maxay tiri? Ictiraafka may hadal. Waa jiq iyo jiq bay ahayd. Marka ninkan ina Biixi wuxuu yaqaanay ku jiqsi, wuuna ka guulaystay Abiy Axmed. Su-aal kale.
Su-aashii dambayse baa ku weydiinayaa, Axmed, su-aashaasaan weydiinaya yiriso. Liibaan, su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan, adiga shakhsi ahaan xukuumaddii aad soo dhistay, dee dowladdii hore marka dee il ma garanaysaa caafimaad qabta lagu eegayo, sida adigu imka sheegayso oo ka garaabaso, dhaawacyo fara badan bay ayay ma garanaysaa u geysatay. Taa marka laga yimaado, hadda adiga ka shakhsi ahaan, adigoo dowladdii ma garanaysaa soo dhistay boqolkiiba ma garanaysaa dee qayb weyn ka lahaa, haddana inaad xukuumaddii aad riday aad halkan ammaan ula soo fadhiisato shacabka, haddaan maca idhaahdaba imika maanta waxaad ku hadlaysaa af Isaaq ama afri Somaliland dhadhaba, siday macquul u tahay in ma garanaysaa ay adigoo shalayna xukuumaddii ma garanaysaa qayb ka ahaa dhaliisheeda, inaad haddana maanta xukuumaddii aad shalay riday aad ammaan halkan ula soo fadhiisato? Su-aashu dadku maxay iska kaa weydiinayaan? Yaanay noqonay su-aal adiga kugu soo noqonaysaa? Bal su-aashaa ka jawaab.
Waxba igu soo noqon mayso. Eeg, Cira Faysal buu la socday. Markii dambena wuxuu Faysal meel inooma wadi karo, xisbigii buu ka baxay, wuxuu la socday Axmed Siilaanyo iyo markii dambe waxay dhahaan kanaan soo saarano, wuu ka dusay. Eeg, maxay isaga ka tilmaamaysaa? Shakhsiyaddiisa maxay ka tilmaamaysaa? Ila Ciraa waxaa ka keenay fay saaxiibkiibaa Finland ka keenay oo agency baa ka kacay. Markuu agencygu Ciro ka kacay ayuu ku yidhi war orodoo Muuse Cabdalle xildhibaan Berberaha kaa dhiga. Waa laga dhigay, xogayuu markii dambena ka dhigay. Markii dambena Siilaanyo shuraako kula galay Faysal Cali Waraabe, gudoomiye baarlamaanka 12 sano laga dhigay. Markii dambena Faysal buu ka dusay. Maxay tilmaamaysaa? Ma munaafiq ba? Ma beenaala? Ma khiyaanoola? Ma qof waalan ba? Miyuu miyir qabaa? Xisbi Wadani la yidhaha buu ka dhex samaystay, isagoo noloshiisa u Faysal lahaa oo Finland ka keeno bisaaradii ka saaray ayuu markii dambe dhabarka ka jabiyay. Aakhirkiina wuxuu yidhi ciidagalow xisbigan baabiya, heeg, anaa marka dambe guddoomiyaha idinku wareejinaya. Ciidagalana waa ka albaabkii ka xidhay. Ma munaafiq waa mise waa nin waalan? Maya, siyaasad baa la yidhaahdaa. Maalinta magacaan Garxajis ka maydhayay 30 sano ka raagay, waxaan apologize ka bixinayana maaha sax iyo qalad. Maantana waa arrimo qaran weeye. Eegtii Garxajis way dhammaatay, qaran baa la taagay. Markaa reerkaygina waa yimid, kursigiina waanu fuulay, magaciina waanu wanaajinay. Markaa waa national issue, arrintii qaranka weeye. Haddaad leedahay dadku maxay isu bedbedelaana, arrin soo weydii taa Ciraa ku xariife oo buuba xataa dibadda u tuuray. Taa Ciraad weydiin doonta ma munaafiq waa mise waa beenaala isagu? Ninkii Faysal Cali waa dhabarka ka jabiyey ee maantana xisbi la'aanta dhigay, albaabkana ka furi waaya. Ma beenaala? Noloshiisii dhan buu lahaaye, saakana albaabka kama furo. Ma beenaala mise waa munaafiq? Maxay dadku ka aaminsan yihiin markaa ina Ciro waa shakhsiyad nooceeya? Waa shakhsiyad dadka ku guurta oo tuurta. Waa shakhsiyad markaa rag iyo rabbi aan aqoonin. Ma intaasaad ii soo waday? Rag iyo rabbi markaa miyuu yaqaanaa Faysal Ciro? Maya. Muuse wuxuu xidhi waayey ninkii yidhi qamuluud buu ansixiyey. Isna wuxuu xidhay Liibaan oo yidhi banka qool cadi reer gabdoon baa degay ka yara durug, nacalaa shaydaan ku yeel. Markaa labada nin ma isku raganima? Maya. Ciro rag iyo rabbi ma yaqaano. Shakhsiyadda haddaad weydiinayso waxay dadku isu bedelaan, dee Ciraaba igu aabbaa. Faysal weydii. Su-aal kale.
Kiito qaado qofka ku xigay.
Yeelasuna Liibaan oo ku salaamaya dhammaanta meesha saaranba.
Liibaana Ilaahay caafiyo oo ku ducaynaya adeer. Marka hore su-aashan wata waxa weeye, dowladuhu waxay kala dhaxlaan, waxay kala reebtaan, amba heshiis ha noqoto ama dowlad kasta waxay ku samaysan taho lagu suntaa. Dowladda imika talow maxaa usii maraynaysaa inay ku suntanaan doonto amba dee ay soo jiidi karto? Dee dowladihii hore magacaabay lahaan jireen oo hebel wuxuu ku suntanaa, hebel wax ku suntanaa. Ba dowladdan maxaan ka filanaa insha Allah?
Dowladda waxaad ka filaysaa from Gereshle to Gaashaan la sare. Dowladda waxaad ka fikiraysaa dadkii tubaakada Finland ku duduubanayay oo qandaraas qaata. Dowladda waxaad ka fikiraysaa cusbitaal islaamuhu ku dhalaan oo Burco laga dhiso oo qandaraaskeeda ay isku hayaan Cali Abakor iyo Cigaal Abakor iyo Cuga Abakor iyo Cija Abakor iyo Cali Abakor iyo go'da yar iyo go'da weyn. Dowladda waxaad ka rajaynaysaa cusbitaalka Taiwan inay qaataan inanta inaan ku qabo. Dowladda waxaad ka rajaynaysaa cusbitaalka Imaaraadka ee dhallaankii hooyooyinkii umusha inay qabato. Dowladda waxaad ka rajaynaysaa xafiiska la furi maayo, dumarka ku shaqayn maayaane, xafiiska dumarka waa madaxtooyada, waa la baktiinaya, injineero u bakti. Dowladda waxaad ka fikiraysaa islays iyo heshiisiin. Dowladda waxaad ka fikiraysaa walaalayaal xnasiiya. Dowladda waxaad ka fikiraysaa Gadar in la tago oo deetana la yidhaha walaalayaal 10 milyan oo bisha Oktoobar loo qabto. Oktoobar bishan iminka lasoo qaadiyay maalin dowladtii Gadar lasoo qaadiyay, Oktoobar igu soo noqda buu yidhi ninkii Gadariga ahaa laynoo geeyey, seedigeen inoo geeyey. Warqadii dhammayd waxaa lagu ilaabay dhowr milyan oo shaxaada. Carabta markaad kasoo dhoofayso shandada yar uu sito warqada yare cas ee bushqadaas oo maadarag maalintii dhatolo Imaaraadka kasoo baxayay inay ilow siday madaxweynaha lagu soo sooriyey. Dowladdan Sooriya la yidhahdaa, walaal Sooriyana siiya. Dowladdan hadiyad baa la yidhahdaa. Dowladdani waa shufto. Hablaha ciyaalka yaryar iminka xoogayihiisu wuxuu dhahay hablahaan kula seexdo, habla Garxajis oon ka qaaday 50,000 oo Maraykana ayuu yidhi madaxweynaha idinla kulansiiyo idinla seexdo. Heeg waa kaan kukudo oo madaxweynaha la kulan, waa 10,000 keenoo madaxweynaha la kulan. Yacni waa la shaqo tegey, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Waxaan idinku dhaaranaya hablo waaweyn oo qiimale oo hablo Garxajisa oo qiimale oo qaarkood xaasas leeyihiin in la yidhi aan idinkudno kaalaya la kulma. Waa odayga kuditaanka lagula kulmayo. Marka horta xukuumadi ma noole, waxa weeye gaag iyo shufto. Ina Biixi qofku odhanaya ii soo daaya waa loo soo daynay, laakiin inan subeera walaa aan kukudo Muuse kumay arkaynin, kudmo laguma arkayn Muuse. Hadda waa maqlaysaan, way nool yihiin oo waa kuwan joogo qurbahaysaa u tuman yihiin. Hadda waa maqlaysaan, aan kukudoo la kulan. Hablihii qurba joogta wada qaylinaya kaararka ee qurba joogta lala kulmay layidhi albaabadaa laga soo xidhay ayay xabad xabad iska jibaysanta. Waxay tiri Liibaana waan kukudaa layidhi, ma waxaad 12 sano u dagaalamaysay in lay kudoon Ciro soo arko? Walaalayaal lagu kudub baana dhiya dhoof. Hadda waa maqlaysaan, maxaa sugaysaan? Maxaa la sugayaa? Waa dad is haysta, meel dhimatay, wax iskudaya, waa iib iyo lacag. Yacni waa xukuumad ka fadara badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaartee. Yacni markii aan maqlay in habla Garxajisa oo naftoodii iyo dhiigoodiiba huray aan ku kudne la kulan la yidhi, ayaan idhi nacalaa shaydaan ku yaalla, tani xukuumad maaha. Halkaasay maraysaa. 10,000 baa la iska qaadaa ganacsadaha. Ninka quraateen lacag bixinin waa inab Siciid, isagana shaxaad baa wax lagaga qaadaa. Nacalaa shaydaan ku yaalla, saacaddu doonay inuu arko hablahaygana aan kukudaa la yidhaahdaa. Wargadaa ay weydiinina waxa lagu tagaye, aan siyaasadda usoo noqono.
Coljabiyo qaado walaalo.
Ama codjabay soo dhow, way fogaatay balaag war meeshu.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Waxaanay madaxa isla geliyeen ayaantii dhaweyto, waxaa wax ka weynaan kala goosana waa arkayay sii daa.
Haa, war me horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dee kulle waxaas iyo wax kaloo ka daranba waa jiraan. Liibaan malaa intaa iyo in ka badanoo weliba aan kor loo odhanayo fara badan baa jire. Caaqil, hal su-aaloo kale aan ku weydiinaya. Horta had iyo jeraale dee su-aalaha waxaa jira shacabka guud si guud u dhex guuxayo oo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo kale. Had iyo jeraale xukuumadihii hore waxa lagu dhaliili jiray inay dowladda Somaliland markaa maamulaysa ay tahay dowlad transparencygeedu uu xagga marka wasiirada oo kale ama marka wafdi dibadda loo raacayo. Marka imika waxaaba la yidhi reer ka mid a reeraha Somaliland dega ayaa iyaga laftooda la yidhi sir qaran ma hayn karaan, oo de reerkaasi way soo geeyeen. Imika reerka Habar Jecel la yidhaah waxa la yidhi wafdiga Ciro ma raaci karaan, waxaana la yidhi siraha qaranka ma hayn karaan. Dee xogtaas ayaamihii ugu dambeysay shacabka Somaliland si weyn bay ugu baahday baraha siyaasadda lagu falanqeeya iyo goobaha iyo magaalooyinka iyo
Qodobkaa waan fahmay. Marka aad mucaaradtad, xisbi mucaaradtay, adiga iyo reerkaaguba xanjarafayn mooyaane. Eeg, Ciro wuxuu garanayaa waddadii uu soo maray. Horjeclo waa reer mucaarada, Isagoo 60% codka siiyey albaabka ka xidhay. Ramaax buu yidhi Burco ku cayo, uu magacaabay ogaan suu Ciise Muuse iyo Habar Awal iyo kala dilo Habar Jeclo. Ramaxna nin shaqadaa ka adag oo ku filan weeye, waa kacaayo madaxdooda iyo odayaashooda iyo sicimiyadooda. Habar Jeclo waa reerka Habar Awal xataa godobta uga qaadanayo, doonayo la dabuun isla noqdaan oo laba xisbi yeeshaan oo ina Kahiniyo ina Xaashi Xirsana meesha lagu maaweeliyo. Marka Muuse ma aamini la nin Garxajisa? Maya, waayo wuxuu ogaa wuxuu ninka Garxajis samaynaya, Cir wuxuu samaynaya wuu ogaa, waa la isfahansanaa. Dowladda dhul quraan jayl leedahay. Marka wixii aad dadka ku samaysay baad dee ka baqanaysaa. Marka nin Habar Jecli in uuda soo ogaado waxa Etoobiya in Xaasha hoosta looga geynaya. Cir saraakiisha Garxajis baa la shiri jiray, taliyaashaa la jiri jiray, nabad sugid baa la jiri jirtay. 27 agaasime oo Garxajisa ii soo gudbinaya subax walba waxa la cuno. Ciidanka waxaa laiga dhex sameeyey imisay ahayd 46 sarkaal oo ciidan ah heegani ahaa. Maanta wuxuu Nuux Taani sidaa u sameeyey caawa ii soo gudbinaya oo ilaa saraakiisha ugu sarreeya. Waxaasoo dhan Cabdiraxmaan baa ii ballamiyey aniga. 46 sarkaal baa la yidhi Liibaan u gudbiya. Liibaan ma waxay idinla tahay inaan soo fadhi karo Habarawal halka ay ka qadayso iyo islaanta Sahra Dheer ee qamandida? Ma jin baanay anagu? Miyaanan insi ahayn anigu? Ma Sahra Dheer qamandideedaan ka warrami karaa, oo Nuux Taani wuxuu ku qadeeyaan ka warrami karaa, oo Musabixi wuxuu tegay baan ka warrami karaa? Reer dhan baa heegan lay geliyaan ku anigu afkaan lahaa, qoraalkana Ciraa lahaa. Marka qodobka maanta meesha yaalla waxa weeyaan, ma stupid bayna Ciro isagoo og tuu Muuse u geystay miyaad maanta leedahay in Xaashi loo geeyo? Dadku waayo waa adigoo kale, waa adigoo kale. Mar haddii Garxajis oo dhan nala shaqaynaya, Habar Jeclo oo dhan waxay la shaqaynaysaa ina Xaashi. Dadku dadkaad moodaysa ma stupid maaha. Subeer Awal oo dhanna waa Muuse Biixi. Dadku waa qabiil. Eeg, dadku waa, eeg, waa qabiil weeye. Reer dhan baa amar lagu siiyey in dagaalka Isaaq looga hadho oo Cirra amar ku bixiyey bil Cadda Gudow hadda ku dhawaaq. Sababta wasiirka Cadda Guda u helay taa weeye, waa abaalgud, abaalgud maalinta Isaaq in Laascaanood lagu jabo. Cirrana wuxuu hor fadhiistay Muuse Biixi saleex saaxiibtii qaranka, markaasuu ciidanka dib ula soo baxa. Markaasaa haddana la yidhi imikaynu godkii uu inoo galay, ciidankii wuu jabay soo maaha, inagina wuyna diiday. Haa, tala xumaynu qoraynaa, nin macangaga oo tala xun oo khariban. Ciidankina tashiish baa laga geliyay. Qof kastoo Garxajisi ma wuxuu dhegaystaa Nuux Taaniyo Subeera Wala mise ciidan qaran? Sababta la yidhi qof kastoo Garxajisi dagaalka kuma jiro. Sheekh Shariif noo hambalyeynayay, ee G21kii Daarood noo hambalyeynayeen, Cabdirasaaq Khaliif Laascaanood nagala shaqaynayo. Dadku waa iyo sababtan gurigan Muuse Caree uu Cira karaystay ee New Hargeysa ku yaalla saraakiisha lagu shirinayay, sababtan ciidanka badda loo abaalguday, sabab kuwan ciidanka cirka loo abaalguday, sabab kuwan dadku darajada wada fadhiya, sababkaa Xariirka Kabuur hubka iyo rasaastu soo iibiyey saaka mashruuca ku qaadanaya, sababka Cabdilaahi Coli joog cagafyada loogu daray wadooyinka ee garashka weyna loo dhisay, asaasiyii buurta ee meesha fadhiyey afureenba ka horreeyey, lixdii nin ee u horreeyey oo hordhoofay ahaa ee taandhooyinka iyo shiraaq iyo amuraha wada diyaarsan meesha ku diyaariyey. Dadku markaa waayo, don't be stupid. Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo say warka u wadayna xaashay u geynaysaa. Dadkuna waayo, waa adigoo kale caqliga kugu jira. Ma cid baanu ku xariifsannay te? Markaa hala yaabin in Habar Jeclo waa reerka kursiga imika doonaya, waddo walba u maraya. Maanay Burcana la deganayn oonay Berberana la deganayn oon Cergaabana la deganayn. Habar Jeclo maanay de reeruhun lamid ahayn. War waxaad samaysa waad samaynaysaa. Nin baa aabihii jarka tuuray, isagana hadhow jar baa laga tuuraya, waa la isfahansan yihi. Cira markaa inuu jarka iska ilaaliyo uu fahansan yihi.
Oo markaa Oo markaa Liibaan waxaad leedahay waxaan maalin walba Ramaax loo leeyay u caay Habar Jeclo waa wax ay xukuumaddu ka raalli tahay baad leedahay adigu.
Xaggaa uu garanayo. Nabiga ku salli. Ciro odayaashii Habar walbuu la kulmay, wuxuu yihi Habar Jeclo way ii codaysay, jeegaan bay doonaysaa. Subeera walow eeg, qodobka meesha yaalla number one-kii waxa weeye, number one, jeegaan cidda isku xidhaa waa Ciise Muuse. Bariishka isku xidhaya Jigjigayarka jooga iyo Kacaynaba jooga waa ayo? Waa Ciise Muuse. Waa inay kala dhintaan iyagoo taliya Casiir dhex yaallo in Ramaaxo afxun oo bullaacadana Habar Jeclo loo geeyo. Hadday dad ka dhintaan oo caayo, haddii la mudaharaadayo aflagaadeeyo, oo waaweynkooda aflagaadeeyo, afkhasiis baa la yidhahdaa, afkhushuush baa la yidhahdaa, waa Ramaax. Number one, lix nin baa lagu xidhay oo Cabdalla Sandheerana waxaa loo xidhay in magaalada Saaxil la yidhaha magaca Subeera waa laga ilaaliyo. Lix nin baa sheekh lagu xidhay, waa tii Roodi idiin sheegaysay. Ciise Muusahanina waa inay Sacad Muuse godkay galaanba ka dabagalaan. Markaa laba taargad weeye: burburintii jeegaanta, eeg, Maryaalool inuu burburo oo toddobadii reer Sheekh Saxa kala tagaan, jeegaanina inay burburto, Habar Jecliyo Habar Wali.
Habar Awalnimaduna inay burburto oo dowladda shir baa la yidhi. Bal hadda u fiirso, Habar Awal baa shiraysa baa la yidhi. Maa la odhan Habar Awal baa gacan libaax hubka u ururinaysaa, baasuu ka iibsanaysaa, buur bay idiin galeen, buuraha Sheekh baa laydiin galay, Hodhaal Mansoor baa saambusa lagu cunayaa baa la yidhi. Ereyga la diiday ee Habar Awala ma xataa Kulmiyaa shiraya may ahayn. Habar Awal baa isugu tegaysa Hudheel Mansoor. Awal hadday Sacad Muuse odhan lahayd, wallaahi inaan ciidan la direen. Waa awal, kelmadda awal waa dembi. Markaa xukuumad biriishka isku xidhana waa Sacad, waxa weeye Ciise Muuse. Ciise Muuse marka waxaa la yidhi, idinka xilalkii baa laydiin badiyey, dekadiina haysta, farsamadaana haysta. Haddaa maqlaysaa, Habar Jeclana waxay nagu dilaysaa, jeegaan bay naga rabtaa. Waxaan maxaa Habar Jecle loo riixo? Wuxuu waa reerkii kursiga inagu haystay soo socday, waqti la iskagama lumiyo. Habar Awalna waan ku soo dhawaysanaya, waxaan leeyahay Habar Jeclo baad iyo jeegaan bay iga rabtaa, anigan xilalkii idin wada siiyey. Xilalkanna waxaan u siiyey in Ciise Muuse ay fadhaan oy dabagalaan niman Ciise Muuse. Marka waxay odhanayaan xilalka iyagaa laga xun yahay, anagu haddaan Ciise Muuse nahay dowladayadii dhirra Nuux Ismaaciil wasiirka maaliyadda nala siiyey, Muuse uuna riixay. Muuse Xuseen Abubakar oo dhan buu riixay, ilaa reer Samatar buu eriyey. Nintaa jiro ag fadhiyey ma jirto. Weli miyaa aragteen Krishbo reer Samatara oo gaashaanla sare isu bedelay? Weli miyaa aragteen? Muuse walaaladii Kanaday gawaadhi ku wadaan, dara walbay ahaayeen, gawaadhidooday iska wataan, uubaraday wadaan. Walaaladii walaalkii Kanaduu degan yihi, hantina ma laha, farsamana ma laha, xoolaha qaranka soomu dhexgelin. Ina ka yaree sabigaana ciidanka tababarku tago Madheeruu galay, Madheeruu kula jiro, kuwii kula jiro o dhan baan wada garanaya, wada Garxajisa. Saddex reer gabdoonaaba kula jiray. Markaa uu tababartay, roodaaba ugu geyn jirtay cuntada iyo cashada iyo qadada iyo quraacda intay hor istaagto u geyn jirtay. Maalintii dambena ciidankiibuu soo raaco, aabihii baa darajeer saaray, bumbuuniyaa la yidhi. Halkana ilmaadeeradii ruma eeg, Cabdi Gaabuush waa wuxuu noqday Krishbo ilaa gaashaan la saray. Inankiisii yaraay oo ku jiray dembiilayaashii baxsaday ee ciyaalkan lala xukumay Xamar tegey oon Sabiyo Nuuraddiin Cabdi Gaabuushana taawarka airportka ina yaroo ciidagalaa looga qaaday, isaguna taawarka sare airportka ku fadhiya. Saddex Cali Abakora na waxaa looga qaaday ciyaal yaryar oo ciidagalo kamarada fadhiya oo Cumar Sayid iyo Toorno iyo ku galay madaxtooyadu ilaa dowladii hore iska fadhiyey ayaa iyagiina looga eriyey. Bal hadda u fiirso, Jaamac Gaabuush oo tubaakada Finland ku duubanayeyna waxaa la yidhi dowladdii dhammayd sida dictaatoorka adiga ha ku salaanto. Annagana waxaa nalagu yidhi sabiga Axmed Muuse Biixi bumbuuniya. Yacni bal waxa aad shalay ceebta u taqaan inay saaka caadadaada noqoto. Talabaad waxaa la isweydiinaya, dadweynuhu ay caadiisooda weydiinayaan, 5 sanuu ku xukunaa Jaamac Gaabuush, xilna waa loo magacaabay madaxweynaha. Waxay Somaliland oo dhani weydiinaysaa, ciyaalkii jeelka ku jiray maxaabiistii bay soo raaceen, saddexdii Xamar laga keenay, Jaamacna wuu xukunaa. Goortuu Jaamac xafiyey, maxkamadda dacwadda u fadhiisatay ka noqotay, warqadda la keenay, goormuu dambiilo qaran oo 5 sano ku xukman oo maqana joogaa oo gurigiisa maalintuu yimi dabagale aan xidho ood waxyaalo dabagala ka cadhoodu ka tegay ay kow ka tahay inuu maanta xukumo uu safka hore galo, hala isweydiiyo. Marka qofka isweydiinaya qaran iyo qodobo, war waxaasi waxay raaceen qabkii qaranka. Ninkii aad taqaaneen ninka ahaa ayuu raacay qarannimo iyo dowladnimo iyo sharaf iyo cisi iyo dastuur. Ina Biixi kelmad wuxuu ka yaqaanay waxaasi waa sharci, waxaasi waa sharci, waxaasi waa sharci darro, waxaasi waa sharci darro. Kitaabkiisa iyo diintiisuba qarannimadan ay ahayd, waana tii ku kaliftay inuu duurka u seexdo, injirtuna u gasho, uqaaxa iyo nala fadhiya magaalada Laanqayrta, halka Fays Cabdiraxmaan Finland carruurta ka tahriibinayay. Marka hore iyo asalkoodii hore ayay raggani kala ahaayeen niman qaran iyo niman qado. Qadadii qarankii, ninkii horena qarankiibuu la dhintay, kana maqowiska qada tegay adeerkeen. Annagana sharaf cidna apologize ka siin mayno inaanu Cabdiraxmaan saarno, ama ha qadeeyo ama ha kululooda ama ha dumiyo ama ha walaaqo ama Cali Abakor ha ka qadeeyaan. Annagu magacyaygii Garxajis waanu mayno, cidna apologize ka siin mayno. Su-aal kale.
Su-aasha, yes, su-aasha sii daaya. Qofka su-aal qabo, waayo arag iyo dhammaan su-aasha kusoo dhawaada.
Waxaa weeyo limaan dhammaanba asxaabta meesha saaranba waa salaamaya, aad baan u salaamaya dhammaantiinba. Niyow horta xoogaa dooda mar dhaweyd baan soo galay, xoogaa baan yar dhegeysanayey. Dee Liibaana wuxuu ka hadlay arrimo aan hadda isleeyahay dee waa fajac iyo ama kaagba. Bal anigu laba su-aalood baan weydiinayaa. Labada su-aaloodna waxa weeye, caaqil, Madaxweynuhu wuxuu safray meesha la yidhaaho Etoobiya, isagoo safar dhowr iyo toban cisho qaatay, maalin dhow toban ka soo galay. Hal adigu habeen buu magaalada uu seexday, kadibna subaxii haddana wuu kalahay, wuu duulay, Etoobiya tegey. Wararka ugu badan hadda waxay qorayaan arrintii MOU-ga sanadkii 2024-ka bishiisii koowaad Muuse Biixi ay wada saxeexeen ninkii la odhan jiray Abiy Axmed. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud baa u dabamaray oo wixiiba daaqadda ka saaray. Kadibna saaka odayga waxaa lasoo hordhigay saxeex inuu heshiiska saxeexo aanu ictiraafka ku jirin. Wuu diiday. Waa hadda waa wararka ugu badan xagga madaxtooyada laga qorayo. Wuu iska diiday, kabacdi wuu ka soo noqday, wuu ka yimid. Qaar kale waxay qorayaan inaan arrinta MOU-ga laga wada hadal ee laga wada hadlay keliyata gaasta Etoobiya laga soo saarayo, qaabka Etoobiya gaasta dhuumaha ay u geyn lahayd inta Jabuuti ka maaranta ay u geyn lahayd meesha la yidhaaho Berbera ay uga talaali lahayd, wadada tareenka oo isku xidha in waxa weeye Etoobiya iyo meesha la yidhaaho Somaliland. Ma adigu maxaad xog ka haysaa? Laakiin hadduu madaxweynuhu diiday heshiiska MOU in ictiraafkii laga saaray, ma ku taageeraysaa arrimaha noocaas oo kale ah, maadaama oo heshiiskii ictiraafkii laga saaray? Su-aasha labaadna waxa weeye, bal muud gala qofkan muxuu ahaa huhudaya de muud gal inaad qof okay ha bal muud galga jiro inaad. Su-aasha labaad waxa weeye, Libanow, Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa waan dhisnay.
Dadkiiba runtii dee dhinaca qolol baa loo wada daadiyo. Anigu Musabbix oo kale nin wax qarsadan iyo caafimaadkana Allaa keena, caafimaad darradana Allaa keena. Laakiin horta intii qaylinayso oo dhan dadkii dee waxa weeye runtii caafimaad darraa ku dhacdo, iyagu way wada qarinayaan. Anugu laakiin waxba qarin maayo. Aniga neerf baa haya xididada dhinacyada iyo intan oo dhan. Dhakhaatiirtu waxay ku talisay anigu inaan nasto maadaama lug iyo xanuunayso. Caafimaadkana Allah iyo shacbiga Somalilandna waan leeyana biixina. Mar labaad baan ugu celinaya, waxaan leeyay waryaahe, sax bay ahayd reerka iyagoo 33 sano kursi aan arag inaan kuidhaa ka deg, laakiin inaan dee personal iyo in badan aynu isiriiriyano. Anigu 150 jeer waxaan kule inaad iraynu iscafino. Abtiga abaanay cadar waayeedo, anaa abti ku ah, waa ida adeertay. Dee cafis iyo musaamax baan horta adiga ku leeyay oo waan ku celinayaa, ilaa adduunyada waa laga tegaya, adna waad ka tegaysaa. Taasi waa ina bixiyo personally baan isu cafinaynaa maadaama wiil iyo abtigii nahay oo runtii aanu aada u joognay. Anigu runtii qof dee aamuska u dhashay ma ihi, qof waxa weeye bilaamacniga iyo dadka bilaamacnigaana u dhashay ma ihi. Sax bay ahayd shalay toole inaanu kursiga raadino oo anigu Cirro lama raadinayn 12 sano. Reerka Garxajis la yidhaha baan la raadinayay. Garxajis waayo waa aniga iyo ilmahan dhalay. Maanta Subeer Awalow miyaa ii faanaysaan? Maya. Habar Jeclay miyaa ii faani kartaan? Waa maya. Caagga iyo qaranku 5 sanaha iska daalaa dhaco, hala iska dundumo, hala iska hafteeyo, hala iska hagbadaysto, hala iska booboobo, Cali Abukar iyo afarta ciyaale iyo Cira meelaha iska ciyaaraan, laakiin sumcad wanaag baa noo yimi oo anaa faani karaa, qof ima faani karo. Siduu doona kursigu walaalayaal ku yimaado, laakiin anigu nin Garxajisa waan faani karaa. Saaka waxaan leeyahay missionkii aan lahaa waxay ahayd magaca reerka yaga inaan maydho, shan gobol reer dega inaanay weli 35 sano qarankan aanu ku dhalanay, yacni dee gabadhayada guurla haddaanu intaa kasii badin lahayn oo 40 sano nagu gaadhi layd, qowmiyadaha laga tirada badan yaanu inaad reyaal ku biiri layd. Intaan ka dagaalamayay taasay ahayd, Cirro uma dagaalamaynin. Reer Garxajis la yidhaha baan magacooda u dagaalamayay. Garxajisna ay iyo dayuus iyo fadaraba uu yeelan karaa, dad wanaagsanna uu yeelan karaa, laakiin waa iyo Garxajis waa Liibaan iyo carruurtuu dhalayo, ilmahan dhalayo, ilmahaaga uma faani karo. Intiina i dhegaysanayso oo dhan ina Biixi iyo Cigaal way soo fuuleen, Habar Jeclana way fuushay. Marka anigu reerka Garxajis la yidhaahdo magaciisaan ku dagaalamayay, intaasna hadafkaygina waan gaadhay. Qaranka miyaan iminka dhinac loo ogolay inuu daalaa dhaco? Maya. Marna qarannimada ay naga dhaxaysa, marna magacayga shalay shuraako kumaynaan ahayn, Somalilandna shuraako kumaynaan ahayn. Aniga magacayga Garxajis baaba la yidhaahba haddaan idiin soo gaabiyo, odaygii Ismaaciil oo yar baana. Marka anigu hadafkii Ismaaciil lahaa qabriguu ku gamaya, wuu seexda. Miyaan odaygan daaladhacaya hurdaya anigu watay? Maya. Rag iyo rabbi odaygani ma yaqaano. Jaamac Shabeel oo yidhi xeerka qowmuluudka ayuu Muuse Biixi ansixiyey ayuu maalin kaga xishooday. Horta Cira inaanu rag iyo rabbi toona aqoonin oo nin 12 sano daba socdo doqona aanan ahayn, taa ku ogaadee magaca Garxajis baan badbaadinayay, tiina waan helay. Way maqlaysaan. Apologize cid aan ka siinayo oo intiina fadhido oon idin leeyahay raalli ka noqda maca Muuse in kursiga laga dego oo Garxajis magaca laydhaa fuulo, wallahi inaanan taa weligay apologize ka bixinaynin, waayo waa intii aan doonayey, waa intii aan u dhimanayey, waa intii aan ordayntiina waan helay, habbina waana. Waxay noqotay dhaliisha iyo inaan waxa halkaa ka daaya idhaahdo, dee qofba Ilaahay siduu u abuuray.
Ciro Ilaahay sibuu u abuuray, Muusena Ilaahay sibuu u abuuray, Liibaanna Ilaahay sibuu u abuuray. Aniga abuuritaankaygaba Alla uma samayn gulwadayn iyo maxaafidnimo. Eeg, ma wixii caqliga galaa mise Ilaahayba iima abuurin shakhsiyadaydan Ilaahay abuurtayba uma abuurin gulwadayn iyo sacab in layska tumo. Marka taa ninka iga sugayo de waa nin waala, waa nin Muuse Bixi ka sugaya aamusnaana lagugu meheriyo iyo meelaha hafta hafta la wareeg iyo dowladu tag. Dowladda caawa caayaya ina Bixi oo odhanaya ma anaga ku naqaanayba. Ajaanibkii baa yidhi doorashada qaba, markaas yidhi waa naga dareera dee sanaan lacagtii hawlihiina sir war lacagna ma naqaana, naga baxa, annagaa doorashada iska bixinayne. 85% doorashadii Somaliland Muuse Biixi gacantiisa ka bixiyey. Taariikhda waa markii koowaad ee laba doorasho isa saara qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bixiyo, oo waxay ku darsadaan baa yarayd. Taana maxay ku dhacday? Waayo dowladihii adduunka oo dhan baanu la shirnay, Nairobi baanu kula shirnay, lacagta ka gooyaanu nidhi, cirkaa lacagtii lagu laalay. Halkaasay Jaamac Gaabishii cirra fadhiisteen, cirkaa lacagtii lagu laalay, waraaqaa la qoray, dhalinyarada hay-adaha oo dhan baa layidhi qolo waliba hay-adaadii la xidhiiro, ninka ugu sarreeyo warqadiisa nasii. Lacagtii baa laga xidhay. Saa la yidhi doorasho kuu maalgelin mayno oo dhaqaale kuu soo dayn mayno. Saa Soomaaliya lacagtii ka xidhay. Markaasaa cunaha la qabtay, suu yidhi ayade maanaa Soomaaliya aqaanaa, oo Ismaaciil Cumar Geelle oo maanaa aqaanaa, Imaaraada oo maanaa ku aqaanaa. Markaasaa uu yidhi Imaaraad wadadan hadda bilaaba, sira nayar sug. Suu yidhi no, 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 hadda wadadan bilaaba buu yidhi, inta ka dhiman ilaa Wajaale ku gaadhsiiye, haddii kale iska baxa. DP World khaatiyaan taagan ba habeenkii 3 milyan noo soo daysay doorashadu ay jirtay. DP World Kulmiyaa keenay, ninka isku dirayna Muuse Bixi buu ahaa. Horta ninku nin laandheeraa buu ahaayo qabri qalbiga ka goba. Marka ay noqoto arrimaha Somaliland, Ilaahayow xanuunkaanu jiifo aanan ka soo kicin. Markay noqoto arrimaha Somaliland, caawa haddii Donald Trump la hadlo wuxuu odhan lahayo Donald Trumpkii Somaliland buu ahaa ninku. Ninku arrimaha qaranka muu aqoonin, national issuega lagama mari jirin, waxa uu doonayana wuu odhan jiray. Habeen buu sideed safiir soo eriyey, say nala soo hadleen yidhahdeen waa liya miirqab waxaanu ku tana garan mayno. Habeen safiirka Maraykanka nala soo hadlay Muqdisho fadhiya. Haddaba wallaahi qisooyinkan aan idinka sheekaynaya, Ilaahay magaciisa weyn baan idinku dhaaranaya, waxaan idinka sheekaynaya waa uhdi. Markaasaa aanu ku niri war muxuu ku yidhi? Suu wii soo eriyey. Waa kee siyaasiga Somaliland isagoon la ictiraafin safiir Maraykana telefoon ku dhigaya? Cadhadii buu yidhi safiirkii Maraykanka ee fadhiyey Muqdisho, cadhadii buu yidhi aniga caddaan iyo saddex nin oo kale isu gallay. Waryaah ii waran hayada khayr soo lama fiicna haa. Muxuu yidhi odaygii Maraykanku? Saan had telefoonkii saan balana igu soo xidh. Telefoonkii baanu gallay. Odaygii Maraykanka ee safiirka u ahaa dalka Maraykanka ee Muqdisho fadhiyey ayaa yidhi wuu soo eriyey. Odaygiina khasadii wuxuu iskaga biyo garan waayey. Hadda waa wallaahi, wallaahi qisadaan idinka sheekaynayo. Wuxuu yidhi ninku ma miiri qabo. Cabdiraxmaan baanu fiidkii wada hadalna, waxaan war Cabdiraxmaan muxuu yidhi? Suu yidhi safiirku wuxuu yidhi dee ninku ma miyir qaba Liibaanow. Saan aha wuu isu keen waalaya. Safiirkana waa la soo eriyey, khasadii wuxuu iskaga biyo garan waayey, wuu isu keen waalayana biiximo waala. Haddaba maqlaysaa, safiirkii baa yidhi waa li iyo miirqaba waxaan ku tilmaamaan garan waayey. Saana dhe maxay kugu bal noo sheeg wuxuu ku yidhi. Markaasuu yidhi wuu soo eriyey. Waar nooga bax buu yidhi telefoonka, anagu Maraykanna ma dhaqan. Marka horta ina Biixi ninka aan wax ka ridanaya 12 sano eryanayay, ninka safiirka Etoobiya eriyey buu ahaa. Haddaba maqlaysaa, marka horta ninku wax wuxuu ahaa qamar sanaac iyo balaayada aanu ku dhalay, indha adayga aanu ku dhalay. Waxaad moodaysaa inuu banka gaaroodiinta ku dhashay bakoorad sito. Horta bakoorad buu sitay. Arrimaha qaranka marka ay noqoto nin bakoorad sita ayuu ahaa oo aan ogolayn yacni doqonnimo iyo kudhac iyo dawarsi iyo baahida xagga dawarsiga international communityga ma aqoon, ma aqoon. Ina Biixi talaadu wuxuu ka yaqaanay markay lacag noqoto waaryaa baloodhka aniga ale Nuux Ismaaciilow anaa jabhada. Wuxuu aaminsanaa Sacad Muuse dhulkay bannaanka u degeen inuu isagu xaq u lahaa, inuu isagu xaq u lahaa oo ay ahayd dhulkii u horreeyey ee jabhadda, jabhaddana isagaa watay. Markaa dhulku qabsaday wuu garanayaa. Dabadii markuu qabsaday baa isagiina laga daba qabsaday oo dowladihii kale ay ku dulbixiyeen dhulkuu lahaa. Qaabku dhulka ku qabsaday baan idiin sheegaya. Ninkana wuxuu ahaa ninkii jabhaddii galbeedka watay. Jabhadda galbeedka markuu watay dhulkan wuu degay. Dowladihii ka dambeeyaa ku xumeynay, Cigaal bay islaayeen, dad kaloo Sacad Muuse buu soo qoray. Ninkan waxay islaayeen Ismaaciil Yaro Isnacmeene, wasaaradda amuraha gudaha joogay, dad kaloo wuu soo qoray. Reerahan Sacad Muuse markaa beerihiisii baa la wada dejiyey. Maalintii dambe oo kay cagaf u qaatuu dalka qabsaday. Markaasaa ku ogaatay inuu lacag jeceliyey. Hadda qodobka caadi u dhegaysta.
Waxna waa siyaasad, waxna waa reality iyo factiga meesha taalla iyo xaqiiqda iyo realityga meesha taalla. Laakiin haddaad odhanayso ina Biixi baahi dibadeed buu qabay, wallaahi baan idinku dhaaranaya, safiirka Maraykanka oo gacmaha haysta goobtaa ninkii fadhiyey baan ahaa. Taariikh qoran weeye. Goobtaa ninkii fadhiyey baan ahaa baan ku yidhi. Uu safiirka Maraykanku dhagaha inta faraha soo geliyey, waxaan Yurubta yaxan iska daa, masaakiintii Sweden iyo Finland iyo Ingiriis iyo intan ii dhig, safiirkii Maraykanka oo dhagaha gashaday oo yidhi waa askari baa dalka haysta, telefoonkiina uu iga soo eriyey. Saa la yidhi, "De maxaynu samaynaa?" Suuri waa nin waalale, maxaynu samayn? Waa nin waalale, de lacagtaanu goosanaynaa. Dee ka goobaa lacagta. Suuri bere horeanu wada goosanay. Dan kama lahayn in lacag laga goosanayo, inay cidi u imanayso, in loo yeedhiyuu necbaa. Isagaa yeedhinayey, isagaa yeedhinayey. Maanta haddaba walaalayaal, ile beeni waa xaaraane. Nina walaalayaal, Nairobi aynu tagnay, maamul goboleed bay nagu sheegeen Kenyaatigi. Walaalayaal, Gadar baynu qabanay, Seedigeen bayna kaxeeyey. Walaalayaal, waxaa laynagu sheegay maamul goboleed. Walaalayaal, waxaynu tagnay Imaaraad oo waxa Liibaan Seedigii baa kaxeeyey, kii yaray Cali Siciid ee Sheekh Saayid u shaqaynayey, diyaarad baa la soo diray. Walaalayaal, cusbitaal islaamuhu ku umulaano Burcaa baynu keennay. Walaalayaal, waxaynu qabanay Gadar. Walaalayaal, wax yar nasiya baynu waynu soo dawarsanay. Walaalayaal, Maraykankii baa ictiraaf inoogu yeedhay. Walaal, cid u dhooftaa la laayi. Walaal, Etoobiya inoo yeedhay. Qolkii yaraa Muuse dam la siiyey, indhihii caaglihii Etoobiya indhaha taagtaagay. Walaalayaal, ninkii hore indhuhu faraha ka geliyo, labadii indho, laba nin, labadii nina hore iska hor yimi, faraha indhaha iska horgeliyey. De walaal, ninkii Etoobiya inuu u tagnay, qoladii u tagtay maxay ahaayeen? Miyaana indhaha iyaguna faraha wax ka gelin karin? Wasiirkii baa soo noqday isagoo gagabsane, wuxuu yidhi, "Ha, ictiraafkaa shaashoobaya, ma dhalaysiyo qarac baa la wareegayseen, maxaa la dhuumanaysaa? Maxaa sideen? Waxaan Muuse sidin baa sideen. Waxa aad sideen ee shacbiga u sheegaysaana lala dhuumanayaa waa maxay? Maxaa sidaan? Ma 9 bilood oo uuraa sidaan oo bilaa meher lagu meheriyey? Waa maxay waan dhuumanayaa? Masiir umadeed baa qaadeen oo baahida Somaliland ictiraaf bay ahayd, maxaa ka sidaan? Baahida Itoobiyana bad bay ahayde, maxaa ka tidhaahdeen?" Saasha la isweydiinaya taa weeye. Laakiin ninkii intu qol lala galay, Ha ha ha, waan dhuumanaya, walaal, niqaam iyo jilbaab xidha, haddaba waxbaa jire, yaa laydin soo kuday, waa maxay waan dhuumanaya? Af Soomaaliga siyaasadda noocani, war shacbiga wax aadiya kula hadla. Su-aal kale miyaa haysaan?
Liibaan, su-aasha weydiinaya waxa weeye.
Maxaad ka horeynaysaa?
Ha, waan degaya inaad
Iga way ka socota.
Liibaanow, dadka kale su-aalaha u qaybi. Caqil Cabdiraxmaan, Caqil Maxamedow.
Anaa qaybinaya walaale, sii daa, sii daa, horta ku shishay.
Inaad su-aashaydu waxa weeyaan, weliba reerkeenaan kaa weydiinayaa. Garxajis waxaad ugu jirtay meel weyn baad ugu jirtay inaadeer. Waxaa soo socda golihii deegaankaa soo socda. Nin waxaad ahayd reerka dhiig ku shuba, dee gaasta reerku ku dhaqaaqaan. Anigu hortay ku aqaanaa nin guushu la socotaa tahay, nin rag kuwaalatiidla weliba soo saaraa tahay, nin dee maanta dhisay baa tahay. Maaragtay, maxay haytay maayarka magaalada ee dee kuwaalitiidku leeya aad aragtida ku tabcay. Maxaa kaaga qorshaysan reerkeena maadaama tacab badan soo gelisay? Qorshe ma kugu jirtaa qorshahaaga inaad haddana dee nin kaloo siyaasiya madaxweyne ka dhigtid futureka, rag isku xiranoo badanoo dee sidii halganka aa usoo gashay oo kale? Ma kugu jirtaa taladaada inaad dee reerka sidii gacanta ugu haysidood? Ma markaasunbay nagaga dhamaatay madaxtinimadii, mise dee ilaa inta dalku jiraba waynu xukumaynayo reerka waad dhisaysaa intaad nooshahay?
Dad baa inaguna nool. Shalay waxaan u dagaalamayay 30 sano inuu kursiga ka maqnay. Isaaqna walaalaheenna waa inoo garaabeen. Keligeen reer Garxajis la kursi isagu iskii fuulaa ma jirta. Codkiisu beerawal iyo 60% Habar Jeclo iyo Gadabuursi iyo Arab weyn oo 60% dhiibaynu ku hella. Intii horena waa laynaga joojiyey oo toddobadii reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaalidii kale inala deganayday reer Somaliland iyaguna way naga hor istaageen. Dalku waa dal laynagula nooliyey, la xukumayaal baynuna waxna xukumaya. Marka masiirkeena siyaasadeed jaaniska dambe wayna soo maraya, laakiin inagu isma soo saari karna keligeena, walaalaheen bayna soo saaraya. Sidaa daraaddeed tii dhaweytole qubqac bay ahayd oo 30 sano aynu ku nimiyo dee askar dhimatay iyo xariirka buro hub gura iyo waxa weeye dee adigu balaayaynu ku fuullay. Isaaq baana inaga dalbaday, way naga raajiyeen. Taa waa laynaga dalbaday. Markii dambena waxay dhahaan dalkuu dumaya, Garxajis meel kulul buu taagay, meesha kululo weynu geynay oo dee ilaa odaygu waa kii siidhi qaateen laamiyada la dhacaynay oo baaruudda laynagu shubay iyo hablaha naaska lagaga tumanayo. Dee adigu dhayal laynaguma siinay, iyagoo ina silciyey ina siiyey aynu kacaakufayno, odaygana maalin walba ciidda indhaha ka rushaynayno ayaynu kursigii fuullay.
Taa waxay ahayd magaceenna si aynu u maydhno. U maydhmay walaalayaal, gunmanihina gobbaynuna waa xukuntaa. Qaabkaynu xukumayna waxay naga galaysaa Habar Jeclaba. Waa kii 2 bilood markuu joogo odaygu da' ka noqday, mari buugu Xirsi ku qornayn, jaada iyo jaadaaba uu garan waayey. Keenna wuu garanaya, isna haftada hala wareego, afarta Cali Abakorna ha biiliyo. Maxaa inaga saaran? Heeg, laakiin godobta la qaadan mayno. Waxba inaga inagama saarna. Hadduu daaladco meelaha habeenba seedigeen kaxeeyo, habeenna seedideen kaxeeyo, habeenna sadohdeen kaxayso, hafta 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 hala wareego, meeshii la doono hala iska gamo. Cali Abakor ha iska dhergo, Jaamaca dhergo, Cabdi Gaabusha dhergo. From Krishbo, from waa xukuumadda qudhaatee laga hela from Krishbo to Gaashaanla Dhexe. Hadda may maqlaysaa? Waa Cabdi Gaabuush, Gaashaanla Dhexaan ku Gaashaanla Sare. From Krishbo to Gaashaanla Sare waa xukuumadda laga helo. Nacallah shaytaan ku yahay inay gacalibaxtay taa ku garo. Cabdi Gaabuush darawalka odayaasha noohooyinku soo iibin jiray, waa ninka isha ka buka, isha ka xanuunsanaya. Maantana waa Gaashaanla Sare. Waa from Krishbo baan ku yidhi. Krishbo waa Geerashle, from Geerashle to Gaashaanla Sare. Nacallah shaytaan ku yahay. Horta xukuumaddeenu waa taa baan ku yidhi. Aad from Krishbo to Gaashaanla Sare u boodayso, nacallah shaytaan ku yahay. Cali Abukar reerka indha adag miyaad garanaysaa? Iyo ina Ciro. Markaase Axmed oo sabiyo rooday dhasho dhalaana oonu awoowinay hor odhanayna, Axmed baa wax kuday, Axmed baa cararay, Axmed baa dhaqaaqay, waa Axmed, hala seexdooy, hala yaacoy, Ciraa kufayay, ciidda ka shubay, siidhiga dhigaay, uu siidhi qaataay, waa Axmed yaraa marayay. Waa sabiyo dhalaan shalay shalay hooyadii la guursaday. Guri dambayska Ciro iyo Axmed baa isle. Saakana Kirishbooyadii baa socdaan ku yidhi. Kirishbo Cabdi Gaabuush, Kirishbo Jaamac Gaabuush, Kirishbo hebel kale. Waa from Kirishbo ragga Cali Abokor ee gaashaanlayaasha sare noqday. Hadda qisada laydinka sheekeeyo, walaahu bilahu tala, Ilaahay baa yaab idin keenaya. Horta hanka qaranku waa kaa. Qaranku halkuu u socdo halkaasaad ka garanaysaa in gaashaanla sare, from Kirishbo to gaashaanla sare. Cabdi Kirishbo dadkao dhan way garanayaan. Cabdigeerishle bal dadkoo dhan weydii. Cabdi Gaabuush shaqadu qaban jiray. Jaamacna hayad yaroo halkana ayuu odhan jiray gudniinka fircawniga oo Finland baa loo geeyey. Waxa kaxaysay Farduus baa soo korisay. Tubaakaduu duuban jiray, surwaal yar buu xidhan jiray. Ciraa Finland kaxeeyey. Markaasuu caruurta Ciro ayuu iskuulka geyn jiru, kasoo qaadi jiray. Waxaan arkay jaamicii oo qurba joogta kule, maa dhooftaan oo maa dhaqaataan, maa dalka dibadda ka shaqaysataan, oo adigu maad shaqaysato shantii ciyaale Ciro dhalay aduufka ka biisid. Adigii Farduus u shaqayn jiray. Tubaakada markay kuu iibinayso Farduus, waa adigii tubaakada loo iibinaye. Masaakaad isku sawiraysaad leedahay anigay dhegaysta, idinkoo iga amar qaadanayoon addoon idiin ahay. Dee la yaab ma laha, qaranku daawaduu ka yihi. Maxaad la yaabay adigu? Adaaba 2 cisho Nairobi kasoo shaqeeye, Farduus iskuul kugu dartay oo diblooma sitee, maha digrii iyo mastare, adaaba diblooma sitee. Mar haddii Cabdi uu walaalo uu from Gerish to gaashaanla sare uu gaadhay, waxa weeye dee hankii qarankaa rumoobay. Markaa annaga walaalayaal waxba nagama gelin magaciyagii Garxajis haddaanu helnay, haddaanu Kirishbo ilaa gaashaanle dhexe u boodayno, waxba nagama gelin. Reer waliba shantooda way la daalaa dhaceen. Kuwii sumcad keenaana ha keenaan. Saaka sumcaddu Garxajis raaci maysa, Ciray raacaysaa. Laakiin shalay kursi maydaan anag annagay dhakada naga saarnayd. Annagu waanu isdhaqnay, shaamboo baanu soo qaadanay, xamaamkaanu gallay, shaamboo xayraan baanu soo qaadanay, waanu isdhaqnay. Qof kastoo Garxajisi baroor buu ku fadhiyaya. Mustaqbalkana xaq baanu u leenay inaanu walaalaha dhex raacno. Siyaasaddii caadiga ahayd maaha tii Ciro iyo tii Cali Abokor iyo buuraha iyo hubka iyo dhishiikaha maaha iyo askartaa lagu joogsado. Waartay Habar Jeclay Habar Awal ku koreen oo degan baanu ku koraynaa. Hadhowna nin kalaanu soo sharaxaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin laba Garxajis isku xigaya taariikhda ma dhacayso, laba Habar Jeclo isku xigaana ma dhacayso. Markaa waanu dhisaynaa. Anigu reerkaygii muftakhir baan ku ahay, iyagoo G36na waan ka imi. Magacii kursiga maydaan fuulinna naga maydhanta. Waxa Kirishbooga iyo gaashaalana waxaas Cirray dhakada ka saaranta. Markaa iska haftadayso xukuumadda hafta iyo hagbow.
Waayo, su-aasha anaa idinka yar horey dhegeyso. Su-aal baa ku weydiinaya Liibaanow. Imika hadal baad xustay, waxaad tidhi Ciro baalki Muuse intuu isagoo Habar Jecla intuu tegey ayuu yidhi waa idin xidhaya, codkaysiiyo waa idin xidhay, waa idin laynayaa. Ma isleedahay sixirkii baa odayga waxaa khalkhaliyey? Sixirkii aad sheegtay ee la sameeyey baa khalkhaliyey? Ma isleedahay waxaa ka yeedhsiinayey?
Dadka been bay u haystaane. Waxaan idinku dhaaranayaa in Ilaahay subxaana watacaala waaga aanu caafimaad igu soo korinin oo ayaan idinku dhaaranaya, inaan xanuunka aanan ka kicin ayaan idinku dhaaranaya, haddaanu sixir jirin oo aan been sameeyey. Liibaan been laguma yaqaano, indhaadayga waa laygu yaqaanaa. Laba shay iga heli maysaan: maxaafid sacabka iska tumo oo sax iyo qaladba dadka sacabka ugu tuma, jiniyeysi dalka cuddi doonaha haysto.
Dadka qaarna waxay leeyihin miyaanad nasanaynin, malaa Ilaahay waxba kuuma qorin. Ilaahay wuxuu ii qoray, dabeecad buu ii sameeyey, dabeecaddaa inaan ku shaqeeyo. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, sixirkaasi wuu jiray. 30-ka magac, 99-ka magac ee Ilaahay iyo 30-ka jis waxaan idinku dhaaranaya iyo rabbigii abuurtay in la keenay sixiroolayaal. Saaxiibkay uu joogay magaalada Addis Ababa iyo magaalada Muqdisho iyo Harar intaba uu isu maray. Ciro maaha, waa nin kaloo nus aad saaxiibunay oo Liibaan weliba dee laysku xantaynaya, aad isugu wanaagsan yihiin. Lacagta uu shubay Jaamac Gaabuush wuu jiray. Kitaabka Jaamaca ee 30-ka Qur-aankan taa idinku dhaaranaya oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi. Mar kasta oo ninkaasi ila hadlana waxaan idhahdaa acuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq. Waa saaxiibkay, imkadan wuu soo qaraacaa. War maalin dhowta laygu haystayba isagaa ii sheegayay runtii, dee igu yiri, waar maxaad dee la xanaaqsantahay? Hebelba saasaa ku dhacday oo waxaa la yidhi walaalkay la sheer garowey. Hebelna waa kii warqadda qoray ee yidhi hawshaasi waa been. Dee dabcan waa been, ile dana siyaasadeedda meeshii yaallo, warkii madaxweynaha isku ogaayeen baa dibadda u baxay. Aniguse ma keenin oo dalkaba ma joogin oo nin dhakhtar ku jiray baanoo runtii neerfa iyo dee lugu xanuunayso. Dadkii Muuse dembiga ka galayna, ile ninku dembi muu lahayne, dadkiina cidiba kama kicin. Laakiin ninka noogu darani waa Caddo Gudo oo cunaha kansarka ka dhacaya halkan caloosha. Ilaahay subxaana watacaala waxaa u weydiisaan caafimaad taama oo dhammaystiran in Ilaahay subxaana watacaala ka dulqaado ayaan u weydiinayaa. Oo Cusmaan Caddo Gude isagana waxaan weydiinaya inuu Muuse Bixi cafis weydiisto, waayo adduunyada waa laga tegayaa. Waxaan isagana u weydiinayaa in Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama keeno. Xanuunka Muuse nooma hayo, Ilaahay baa keena. Aniga waxa weeye ugu dhici karaa oo isagu ku dhici karaa, dadku ku wada dhici karaa. Ilahay waxaan u weydiinaya horta caafimaad taama in Ilaahay subxaana watacaala uu waxa weeye ka siiyo. Ragga kale jiifa oo ninkii mucaaradka adagii la ahaa ee xildhibaanka ahaa, waxaan leeyahay ka warhaya, isagana dalka Hindiyu yaallaa, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Xildhibaankii kale ee Gadabuursi, Ilaahay
Waa Axmed Khaliif iyo dem iyo Maxamed Abiib iyo
dad badan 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 badan. Waar intii Muuse ku indha adkaydba dadkuba waa digada. Xataa xukuumaddii Muuse ku adkayd wataa daalaadhacaysa, wax ka dambeeyaba keeni weyday. Krishbo ilaa baashi mooyaane xukuumaddu dadkii way kasoo wada ifbaxday. Ciraa dhoofa federaal baa laga soo daba tuuraa.
Dee bahashiba Markaa dadkiiba sixir bay ku halaagnimay isleedaha, waaba ku xukuumaddan waaba sixir iyo buurta sixirkaa ka daraa.
Maya, balaayadii dadka Lagu rusheeyuun baa nagu soo wada noqotay. Dad sariirahayna wada dhigto. Aniguba aniga nimka sariir baan alla cusbitaal malaa warka ma haysano, lug bay xanuunaysaa.
Waa rugteed ayaanti berigaan sawir
Waxba ma qariyo anigu, waxba ma qariyo. Balaayadii baa nagu soo wada noqoto, dadkiiba digada ka dhigtay. Hadda guda waa taa dhakhtarka Jarmalka jiifa, dadkii Hindiyay wada yihiin, dadkii banaanaday wada yaalaan. Wixii waxaa la yidhi gabadh baa beri carruurta dadka sixri jirtayoo markii dambena carruur wada ilaa wada qalqaloocay wada dhashay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu carruurta iga hayo walaalayaal. Aniguse nin indha adag meehi oo iska soo taaganay. Waxaan idhi inaan kaanabtiga oo haya Muuse Bixi cafis baynu kala qaadanaynaa. Magaca reerkayaga inaan maydho toddobana laacday. Garxajisnimada iyada apologize ka bixin maayo, reerkayga mideeyo inaan kursigii doonana cid apologize uga bixin maayo. Laakiin beelahan walaalahana iyo duriyadda reer Sheekh Isxaaq in caaqilka u ahay iyo inankaan abtiga u ahay ee Muuse Biixi iyo carruurtiisana wowga u ahay, Axmed Muuse Biixi, Maxamed Muuse Biixi, hablaha carruurta intaba gobonimaan idinku ogaya. Idinku celinayo, weligay kelmad beena ma sheegin. Inaan wax dacaayadeeyo iyo inaan wax bumbuuniyo waa suurtagal, laakiin beentu waa necabahay. Afkaygana xaaraan ma gelin. Hadda waa maqlaysaa, xaaraan qarankaa waxaa igu soo gaadhay, muxuu ahaaye, guri yaroo meelaha ka lahaayeen, guri baa loo goglay. Sacdudiin baa malaa laga soo qaaday alaab oo marwadu keentay. Tiina waxaan idinku dhaaranaya dib Cali Abakor baaba dib ugu celiyo, xabadii ma ag taallo, waa la qaatay, gurigiina midh kama yaallo. Aniguna waanaa iska dhoofay, gabadhaydina la dhoofay. Walaalayaalow, anigu xaaraan ma cuno, Ilaahay taasuu iga ilaalinayay. Aniga kayrada Ilaahay waayu qoray, waan iska hadlaya, waanaa nafisa. Political analyst baanahay, nin aad u isaga nafisa baanahay, nin neceb baanay gulwadaynta iyo bakbakda iyo dendenta. Dalka tag baan isriiray, raaxaysan, waan raaxaysan kari waayo. Sideed askaraa lay keenay, balaaya idin gashay. Maanigu ma mooryaantii Xamar joogtay baan sideed askar mise waxaan ahay? Taana waxa weeye walaalayaal, iminka nafis baan ku noolay. Sibeera wal way yimaadaana way casuumaan, Habar Jeclo way timaadaa way casuumtaa, Arab wuu yimaadaa way casuumaa, Soomaaloo dhani way casuumtaa.
Aan idinku dhaarto, dadka ugu badan ee hareeraha iga fadhiya waa Subeer Wal, reer Samatar baa ila fadhiya oo Ciise Muuse ila fadhiya. Habi qosol habeenkii koobka shaaxa saasaan cusbitaalka dadka igu yimaada, qosolkaas ayaa haya. Lugtana insha Allahu tacaala dee bogsashay iskaga jirtaa. Dhakhtarku wuxuu igu way dhadhowday oo aad baan runtii isaga ladanahay. Laakiin waxaa
Liibaan, lugta berigii lagu xidhaa wax lagaaga dhuftay walaal hortee?
Maya, horta markii hore dee 12 sanaan ninkan muxuu ahaa kursi ugu fadhiyey iyo reerka inay meeshooda wax noqdaan. Taas waxay keentay in
Kushkusha hadalka qaybiya walaal markaa su-aalaha.
Taas waxay keentay horta inay neerfihii iyo xididada qaarkood ay isqabtaan oo runtii ay aad u qabtaan, oo dee marmar 4 4 saacadood, 6 6 saacadood, 7 7 saacadood baan fadhiyey. Marka waxay isdhex galay sciatica iyo neerf iyo ciriqyo. Marka aniga ugu sahlanba dadkii Musabixi mucaaraday ee dadka xanuunada haysta. Markaan anigu waan alxamdulilaystay, waayo Ilaahay wuxuu ogyahay aniga inaan qof daacad ahay oo qof daacad oo kaleeraan anigu ahay. Waxayga ma qariyona bixoo kalaana. Iminka qofkaan sanifo waan sanifay, kaan diido waan diiday. Waar maxay dee hanaga daa kula anaga eeg wax cun iyo dhufo iyo qaad iyo magulwadayn iyo waxaa Ilaahay ima dhalinin. Qaarna waxay moodayaan inay leeyihiin Liibaan uu calaf laayo, waxbuu seego, nimcuu seegay. Nimca ma seegina, xaaraan baan seegay. Cali Abakora daldashaa. Waar waxaan ku yidhi guri baa iga soo gaadhaan kuri sariir iyo hurdo habeen kuma gamin waliyo bileetlacaawana way maqanta. Sida gebigeediba cagaf baa lagu qaaday. Orda guriga calaamadda weydiiye. Wallaahi inaanan, waxaan idinku dhaaranaya inaanan fujaan shaaxa ka haysan baan idinku dhaaranaya. Marka aniga waxay qaranka iga soo gaadhay intaasay ahayd. Weliba isagana waxaan ku yidhi, war mushaarkaaga iga yiibi, anigu maba goglin, isaga guri baa la goglay. Meel walba intay meelaha la mareen, Cali Abubakar waa ku ilahay sariir baa Liibaan loo dhigay. Meel walba soo kamaydaan maqal. Ma ninkaas muxuu la hadqaylinayaa? Sariir baanu gogollay. Sariirta Sacdadiinta la walaal $5,000 ayaa aniga iga soo gaadhay xukuumadda. Tiina bal weydiiye.
Aniga Soo wacay baa laygu yiri 70,000 iyo guri baa la siiyey, muxuu la qaylinay?
Horta dee 70 kale waabaan ku qufuci lahaa baan ku yidhi guri, laakiin aan mabada firayo marwadaa lahayd oo Sacdadiin alaabay ka soo rartay guri halkaasoo kiraa oo inuu Yoonis leeyahay, safiirka Yoonis ee Hindiya ayaa la dhigo. Horena waanu sheego, munaafiq mihi, beenaanaa nin xoola daydayna mihi aniga iyo aniguna waan
Deera dhuuntu daloosho may siiyaan 70-ka, waa beentooda.
Dib horta dee, aniguna nin dhiijinaya baana qoys ladanna waan ka soo jeedaa, anna nin shaqaystay baana oo qoyahana oo mutacalina.
Hal xalaala ma yaqaanaan Garxajis.
Marka bahasha yacni lacagta quwadeeda Ilaahay ima tusina, waa la yaqaana, qofkii garanaya garanaya inaan bahasha sayriyo. Marka horta ina Ciro iyo xukuumaddiisa iyo Cali Abubakar oo dhan waxa iga soo gaadhay sariir iyo hurdo. Caawana halkay taallo iyaga weydiiye. Waxaan idinku dhaaranayaa in sariirtii iyo kabadhkii iyo hurdadiiba Ilaahow AIDS iyo kansar igu rid Muuse Cabdallah qaatay. Maxaa meesha yaalla markaa? Weliba Abakar loogaa qaatay. Maxaa kale yaalla? Ilaahay baa markaa tiina i dhaafiyey. Markaa waan ka dhaaranaya inaan ina Ciro waxba iga soo gaarin, tiina Ilaahay waa iga celiyey. Somalilandna sidaa igu ogaato, sariirtiina waa la qaato. Ilaahow AIDS igu rid baan idinku iyo kansar. Sariirtiina caawa Muuse Cabdalla u taallaa iyo fadhigii iyo hurdadii, ama yaaba ama liqa, wuuna maqlayaa ina Ciro. Maxaa markaa meesha yalle kale? Haya, halkayse taalla wallahi inaanan idiin sheegayn halkay taallo. Sidaa uma sii daadegay, halkay taalla idiin sheegi maayo haddaa maqlaysaa, laakiin sariirtiina Muuse Cabdalla taallaa oon idinku dhaaranayo. Marka waxba waxa weeye taana Ilaahay anigu yogiyo afkayga xaaraan ma geliyo, Ilaahay waa iga ilaaliyey. Nin qalbiga ka xora baano ka nadiifa, baahina Ilaahay aanu tusin. Marka la eg istaagana Liibaan lacag keen mooyaane, qof aan lacag keen idhahdaa ma jirto. La col baanay baahida, la col baanay. Qof la iibsan karana miihi. Ina Biixiga waraysta qofka inta ina Biixi u dhow inta weydiisan waxaa tiraa Liibaan qof la iibsan kara miihi, qof la iibsan kara ma ihi, la col baana. Qaranka iyo xaaraanna intaasa iga soo gaadhay, intina waa iga noqota. Su-aal kale.
Sayidow qaado, Sayid baan siinaya. Sayid ha qaato col jabiyo, markaa adigu ku xigna iyo Axmed baan
Horta Liibano, horta ku salaamaya adiga iyo golahaba. Laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Kelmadna waxaan ka yar oran lahaa heshiiskii MOU-ga, ma garanaysaa, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Haddaan kelmadda ku yaro horreeyo, labada su-aalood dib dhigto, Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi haddaan heshiiska isbarbardhig yar anigoo soo koobaya kaga sameeyo. Horta Muuse Biixi aad baa dee heshiiska adigu ugu ammaanaysay, laakiin anuu fikirhaa waxaa qabaa, anuu shakhsiyan Cabdiraxmaan Ciro mucaarad baan ku ahay, laakiin Muuse Biixi heshiiska MOU-ga wuxuu ka dhigay sidii, ma garanaysaa, waddankii Somaliland gurigu isagu leeyahy, sababtoo ah waddanka Somaliland de madaxweyne, yes, madaxweyne u ahaa, laakiin wuxuu u isticmaalay tabtu uga falceliyey siduu shacabka Somaliland lagu sheegayey beeruu isagu leeyahay.
Taa marka laga yimaado, taas waxay caddaynaysaa in Cabdiraxmaan Ciro
Maya, horta afkaagaan duqsi ku noqdo. Dulmigana Ilaahay ma jeclo. Saaka kursi la iska ridan maayo. Ina Etoobiya dalkeeda iyadu kamay dhigan mulkiyad iyadu ay leedahay. Abi intuu halkaa fadhiistay, iyadoo xuduudda Etoobiya la garanaya, Eritreyana dal madax bannaantay, Somalilandna dal madax bannaan iyo Jabuutina dal madax bannaantay, buu yidhi bad baan doonaya, dhul baan doonaya, ciidan badeed baan samaysanaya. Miyuu riyooda? Eeg, authority-ga isagaa yeeshay, isagoo madaxweynaha oo la doortay buu isagu yeeshay, golaha dhexe laga dhex doortay. Maantana Muuse Biixina wuxuu yidhi 33 dowladood iyo headquarterka Addis Ababa iyo adigoo iswataa ictiraafna siiyo. Waa ictiraaf baa la bixinaya Etoobiya horkacayso oo iyadoo hormood u tahay. Ee qodobku keenay Etoobiya baahideeday ka hadashay, madaxweynaheeduna mandate buu haystaa, baahideennii buu ka hadlay.
Liibano, su-aal baa kaa weydiinaya, waan soo koobaya, adiga ku sii yaro socdo.
Ha.
Waa ku soo koobaya, su-aal baan halkaa kaa weydiinaya.
Waana laga wada hadlayaan, Waana laga wada hadlayay. Marka Abi Axmed ma maqaaxi buu ka dhigay? Maya. Jabuuti ma maqaaxi buu ka dhigay Ismaaciil Cumar Geele? Maya. Muuse Bixi madaxweyne miyaanu ahayn? Isaguna waxbuu ofargaraynaya. Wuxuu yidhi markaa waa isfaham inaad badoon tahay, annaan ictiraaf doonahay. Marka maqaaxi maaha, waa mandate madaxweyne weeye. Su-aal kale
Maya, taa laftirkeedaan su-aal kaa weydiinaya, laakiin haddaan hadalkayga kusii socdo, anigu ka shakhsi ahaan haddaan isbarbar dhigo, dee nina wuxuu ahaa nin u dhacda.
Su-aalaha ku badisa, su-aalaha wasaan weydii Libaan.
May de may, war su-aalba ma weydiinay, dowkaade laba su-aalood baan ayaa weydiinaya.
Buuba degayba walaal, fool baa dejiyey.
Ma hadduu soo noqday weeyaan hadduu.
Haa.